Lagu leeyahay saalado military iyo baabuur baa saarneed, maadaama hadda ninkan hadda waa ninkan waa saqiiray. Ninkan ayaa dib usoo kiciyey 15-ka diyaaradood ka degatay meesha la yidhaahdo Xaftar xaggiisa iyo Boosaaso waxa laga kaalmeeyo. Ninka hadda waa soo noolaada, dadka shacabka waxa suuqooya. Marka waa idiin soo dhigay, halkaas kasii qaata.
Ma waa mahadsan tahay ee walaal hag ku soco. Waxaasoo cadeymo haddaa keentid, qof wuxuu soo qorayaa maxaa kaa galay dhulka Warsangeli baa iskale. Waa ummad iyaga dhanba ma aragta maxaa waa ummad iyaga dhan ma aragta qabiil iyo balaayo iyo jufo iyo wax lagu qafilay, adduunba lama socdaanba. Subxaan Allah, ku soco walaal haagow.
Ha Naciimo, waa ku salaamay. Waa Room important aa samaysay maanta.
Waa kaa qaaday. Sax.
Markii ugu horeysay aan maqlay dad Soomaali qol sidaan loo hadlayo. Wallahi horta midna waa inaa maanta isla qiranaa. Waa ku dhihi jiray mar kasta SSDF iyo SNM wax maanta bilowday maaha, wax kacaankii bilowday maaha. Dadka saasay ka dhigaan, ma ogtay?
Sax.
Ma dhowtana waxaa tiri 60 sano ku dhow. Waa runta, 1954-tii ay bilaabatay sheekadan.
Sax.
54-tii markii Jigjiga la siiyey Xayla Salaase, uu doonayay Hargeysa iyo Zaylac, British ay labaduba wada ahaayeen, oo Ingiriisku uu la haray Hargeysa, uu yidhi Zaylac aan doonaa. Markaas markii ugu horreysay ay bilaabatay Puntland iyo Somaliland aan oran karaa. Markii ugu horreysay inqilaab la isku tago goormay ahayd? 61. Aadan Cadde la isku dayay in la dilo. Waxaa la sameeyey jabhad la dhaho Waqooyiga Soomaaliya Liberation Movement. Cigaal baa sameeyey, 61-gii ahayd. Haddaa saa socotid waa arkaysaa. Aan idiin soo gaabiya taariikhda SSDF. Waa ka weyn tahay kacaankii aan isku xanaaqnay iyo Siyaad Barre iyo wixii naloo sheegayay 30-kii sano. Waa ka weyn tahay sheekadan. Waana sidii walaalkay uu sheegayay, United Arab Emirates 72-dii ee xorriyad heshay. Yaa Allah, 72-dii maxaa laga hadlaa? Shalay waaye. Soomaaliya innagaa siin jirnay cunnada ilaa 84-tii, 86-dii waa daawan karaysaa. Soomaaliya la'aanteed ma noolaan karayn, iyo Suudaanbaba. Faqri labada wadan ay maanta cadow ku tahay dad wax mahaba meeshaba. Dadka la dhaho Imaaraadka waa 20%, dadka 80% waaba dad kaloo ajanabi ah ay u badan yihiin, Hindida iyo Bakistaanida iyo Sri Lanka. Meesha waxaa ka jirta, meesha maaha meel muslima, meel waxa waaye soolasa oo dadka lagu gumaysto, trafficking a ka jirta, maxaan dhahaa, dadka keliyaha iyo iibiye iyo wax kasta oo xun, ma fahantay? Marka Emirateska yaa ka dambeeya waaye su-aasha. Dadka ka dambeeyana waa dadkan samaystay markii hore Britishka haystay, Britishkaana ka dambeeya meeshaan. Waa inaa fahantaan taa. Waa anigii ku iri British Somaliland iyo ay ahayd Jigjiga iyo marka meesha Puntland hadda waddo waa saan kuu sheegay. Puntland iyo waa aragtayba Ethiopia waa sheegataa Puntland. Sorry, telefoon ay soo galay. Waaba sheegataa Ethiopia haddaa aragteen maababka cusub la soo baxaya ninkan Abiy Axmed. Marka dadka halkan already waaba la mariyey dadka. Aniguna ka hadli jiro, oran jiray, waraa ma aragtaan warqado badanaa arkaya 90-yadii dadka Soomaali maxaa moodee dhacay? Dadkii ugu horreeya la saaray, qaxooti laga dhigay, dadkii hooyooyinkii aabahay oo dadkii magaalooyinka joogay 80-meeyadii, 70-meeyadii waa la saaray. 90-kii dhammaa qof Soomaaliya lama arki karin, Ethiopia tirtiraysay iyo CIA iyo dadka Soomaali. Wixii haray wax la gumaysan karaa ayaa ku haray hadda meeshan Puntland iyo Somaliland la leeyahay. Wax la barayana wax kalaba maba ahaba 30-kii sano aan ahayn Puntland waxay ku shubta maskaxdooda. Marka u xanaaqina dad waxa la duleeye waaye. Dadka laakiin hadda diasporaha joogaan anigu xanaaqsanaan jiray. Marka maanta bay igu horreysa dadkii diasporaha jooga oo xorriyad leh oo sidiinoo kale u hadlaya. Haddaan saan ku wadno waa kicin karaynaa dadka, laakiin haddii laleeyahay xildhibaan hebel baa yiri iyo madaxweyne Deni, markaa maqla aniga dhagahaba xirtaaba, madaxweynea loogu yeeraa. Marka laakiin qoladii Zioniska la dhaho waa joogaan, waa inoo yimaadeen. Meeshay yimaadaanana meesha yaree Gaza la dhahaa ay keenaan. Shaqo kaleba ma lahaba raggaas dunida iyo waxay dhacaanay yaqaanaan. Stabilityba ma doonayaan. Siday hadda tahay Puntland iyo Somaliland waa ku hayn karayaan until ay ku daraan Ethiopia. Plankoodana waaba saa. Dad ahaan innaga iyo Sudan, wallahi in la replace gareeyaa warqadahooda ku qoran.
Dadkan lama gumaysan karaayo, waa in la bedelaa. Suudaan waxay ka hadlayaan dadkan kale badawiinta ee degan meelaha Jaad yaa lagu replace gareynaa. Innagana waxay ka hadlayaan Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga, dad lagu shaqaysan karaayo waddankan qaniga aan weli waxa laga soo saarin, dad adaga haystay oo laakiin maanta waa la hayaa. Taasayba ku qoraan warqadahooda. Marka hadda inay dunida u sheegaan ha basekaygu waa halkaa, oo hadda inaloo arkay inaan Zioniska ka mid nahay, inagoo already Soomaalida trouble ku jirta image ahaan, sheeko kale waayaba. Marka meeshaan Puntland waa in loo soo wada jeestaa Soomaaliya o dhan. Qabiil iyo waxaa tan maaha, diintaba waayaba. Maxaa ka hadlaysaa? Waa ka baxay walaal.
Haa, waa mahadsan tahay. May walaalow, si ay dadkan 32dii sano lasoo dhaafay, 4tii sano, maadaama dadkii wax cilmiga bartay, dadkii wax ahaa dhulka wadanka laga saaray baxeen, ummad waxay samaysteen rabaayada laba 1991kii taariikh ay u xarxariiqeen oo been ah. Marka dadku waaba dad nooc kale aba, ma garat? Waxaa ka hadlaysid wax kale taariikh beenaaba loo qoray iyo buugaag been been ah. Laanlaantana way qortaa buugaag been beena, nin habar awalaaba u qaabilsanba, kuwaana buugaag been beenay qortaan. Marka dadkan wax kalaa lagu shubay, ma fahantay? M 17.
Waa yaabaysaa the level abayo oo brainwashing dadka lagu sameeyey. Laakiin aniga midda iga sii xanaajisaa waxa waaye dadka dibadda jooga oo wax bartay ama xorriyad leh inay wax ku baaraan, maaragtay, kuwii baa beentii kusoo celcelinaya. Soo markii
Waxbarashadii walaalo fiiri hago, waxbarashadii walaal, cilmigii waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay dhiiranaan, waxay u baahan tahay isna cilmiga keliya wax ma taro, ma garata? Hadda ani waxaa aqaanaa gabar gabar hadda ani waxaa arkay Ma taqaannaa gabar oo deegaankeena kasoo jeeda oo yacni dee waaba gabar dantiista ah, ma garatay?
Taa uguma jeedo Naciima, hadda waxaan uga jeedaa roomkaaga qof baa dhegaysanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. At the same time Puntland inay dhibaato nagu hayso iyo dhibaatada iyo hagardaamada iyo wax haddayba ogaatayba. Allah dadka mase oo xaggee ku maqnayd? Yacni aaw cilmigaagii iyo wixii aad ka sheekeen? Marka walaal waa yaabaysa.
Gabartee waa taa?
Waa gabar deegaankeena kasoo jeeda, ma rabo inaan magaca sheega, laakiin haddaaba soo baraarugtayba, yani hadda, oh my God.
May, aniga taa waa ku arkay, aniga midaan ku arkay.
Dhulbahantow Ee cadowgaas hadda difaac waxaan iri bismi, it took you this long. Ma
Shicib ahaan aniga mid dadka SSDF iyo Puntland supporter iyo SNM iyo Somaliland supporter mid aan ku arkay aan moodid like raggan ay ugu yeeraan xildhibaano iyo leader ay ugu yeeraan ama odayaasha inay u arkaanbaba sidii awliyo oo kale, like waxay yidhaahaan raggan khalad ma noqon karayaan. Marka taa maxaa idhahaa, ma selfish ba? Sheeko shalay bilaabatay maaha. Maxaa ayaga loo doortay? Su-aashaana Soomaaliya u taallaa, because hadda waxa dhacay Holocaust la dhahaa, ma fahantay? Investigation waa ina dhacdaa, Soomaali waa ina isla fadhiisataa see u dhacday halkan qura. Gumaysigu iskama doonta dad, reason uu doontaa, researchkiisuu sameeyey, anigaba waa sameeya, laakiin sheeko dheer waa maxaa u dhacay. And the reasonka waa ku arki karaysaa till today ay u difaacaan Puntland iyo Somaliland aa dhahaysa waraa dadkan maxaa ka sii aniyo.
Teeda kale walaalo waxaa arkay mataqaanaa
Marka taas sheeko Soomaali u taalla waa, laakiin reasonaa u jira. Wallahi been idima sheegayo, labada meelaha reason u doortay Italia iyo maxaan dhahaa Britishka.
Haa, sabab u doortaa jirta, sax waaye. M17 oo ku soco walaal. M17. Ma jooga u maleynaa. Marka may waaba saas, waa saas. Hadda waxaan arkayay kii sarqaan geesdiiro, oday ayaamahan u wadwato. Hagoo ma aragta oday waayeelo ilka jajabanoo Dhulbahanto ayaamahan u wadwato? Miyaa aragtay Facebook uu soo dhigay 3 saac ka hor?
Niyo odayga waxaysiiha oo wadwado odayga, niyo hadalku ku hadlaya niyo ma cajabin odayga waxaa waaye weel weel wax lagu shubto waa odayga.
Maya iska maya odayga maa fiiri dhex fadhiyo. Hadda ka horna waa sheegay. Hadda ka horna waa sheegay, reerkan qof ay wataan haddaa aragtid oo Waqooyi Bari State kasoo jeedo, waa qof dantooda wada, waa qof iyaga qof ay necab yihiin haddaa aragtidna waa qof Waqooyi Bari State aaminsan, ma garat? Hadda odaygaan ayaamahan xayeysiiyaa kuwa Dhulbahantoo dhima dhimanteenaa soo qaata haa hadaladiisay buunbuuniyaan. Yacni waa nin iyaga u shaqeynaya, fahan? Waa ninkan aad u bahdilan yahay, nin aad u bahdilan waayo, ma garatay? Commentka markaa aqriyo hoos waxaa ku qoran.
Nin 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 baahan waaye, nin baahan waaye.
Yaa walaal.
Waa nin baahan waaye abaayo. Macnaha ninka la dhahayo ee saqaan qirdidi nin wax bartay ma aha, waa nin askari ahaa, gaandhari ah, waxba aan soo baran, college aan gelin, hataa waxba aan soo baran noloshiisa.
Marka waxaas ka shaqeeyaa oo lacag ka raadiyaa iyo views. Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan jeclahay SSDF inay way baabaaday, nolosheeda hoos u dhacday, waa zero. Markii la dhisay Waqooyi Bari iyo SSD la dhisay SSC, wallahi bilaa way ka naxeen. Waxay ogaadeen in nextan yeerka electionka inaysan soo baxaynin. Marka ninkani waxaa waaye ayaga dantooda keliya fiiriyaan, waxay rabaan dadka inay haystaan, gacan ku dhigaan. Ninka ragga iska celin kara wuxuu ahaa Farmaajo ahaa, uu dhahay "Fuck off", ma garat? Marka dadkan waa la iska celiyaa. Next yearkana electionkana Siciidani ma noqonayo president Soomaaliya, mana ka noqonayo. SSDF macnaha hadda way burburtay, ayaga caawa is haystaan. Ani waxaan jeclaan lahaa caawa Waqooyi Bari inay israacdo, xornimo ku noolaato. Naciimoy, adalkaaga wuu dheer yahay, codkaaga wuu dheer yahay, dad badan baad kicisay, dad badan baa hurdo ka soo saartay. Abaay macaan, aniga waxaan ku dhashay qurbaha, ma fahantay? Minjeetana kama dhalan, baantana kama dhalan, laakiin weli Dola Ismaaciil baan ah, laakiin adinkaa idin jira mara heart and zero. Abaay, codkaagu dheer yahay, ku soco. You know what I mean?
Haddaan ku daro kelmad, waxaa tiri SSDF iyo ma dhammaan iyo SNM ideology mabda ay leeyihiin.
War waxaasi Ma jiraan iyo dadkan waxay ku xun yihiin in la sameeyo Waqooyi Bari ka xun yihiin.
Saaxib. Adiga adoo kale, adiga midaan idiin sheega, saaxib, annaga adoo kale, weliba adiga dadka Soomaalida sidiinoo kale u hadlo oo waxa aragtaan ma aragtaan leh. I got news for you: you're irrelevant. Who gives a fuck what you think? SSDF and SNM are guilty before the fucking Somali people's eyes. We have all the fucking evidence we need. But you think I need a permission from you? I can show you the CIA and everything and who paid them. You don't need this. Waa 2025, saaxib.
Horta
And ay wataan ma dhiban, wuu sii kordhay. Institutionalize laga dhigay, iskuullaa laga dhigay. 30 jir, 35 jir aniga ila eg oon rumaysnayn Soomaali midnimaa jirta. Marka haddii adoo kale uu soo galayo, uu ka xiraayo dadka inay ka hadlaan, uu leeyahay ma jiro, you got another news coming, saaxib. Soomaaliya dadka adoo kalea meeshaan geeyay meeshay joogaan maanta, saaxib.
I believe
Laakiin SSDF iyo SNM dowladay noqdeen, Puntland iyo Somaliland noqdeen, saaxib.
Ani horta waxaan jeclaan lahaa Waqooyi Bari iyo SSDF, SSC inay israacdo. Maalinta la asaasay, maanta dadkan oo anigu hambalya u sameynaya aniga. Wallahi SSC waa jeclahay, Waqooyi Bari waa jeclahay in maanta waan madax banaaninta aan sameyn. Dadkan dhigooda wala cabi, waxbaan la isticmaalayay, la busgarinayay. Labadan qofood SSDF iyo SNM waxay rabaan inay dadkan haystaan. Dad ma haysan karaya, please. Laakiin Nacima waa inay hadalkeeda markasta furtaa.